Waxaan si naxariis bini aadanimo iyo dar Ilaah kaaga codsana muuqaalka dug soo kor inaad faafiso, islamarkaana aad gaarsiiso saaxiibada, aadna issii dhaafiso oo aadan iska fiirsanin. Walaalayaalow, waxaan walaalo ku ahay rag iyo dumarba, khaasatan hablaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aan walaalo ku ahayn muddo badan arrimaha khayrka iyo inaan ka qayb qaadano, inaan waxyaabaha wanaagsan markaas kusoo gudbin aan ka jawaabno. Waxaad moodaa in tabartii ay aada u yaraatay. Ma bakhaylnimaa jirta, ma habacsanaan badan baa jirta? Waan garanayaa in bir Ramadaan oo runtii aada u kheyr badan lasoo maray oo dadku kharasho badan ay galaan. Ha yeeshee, qofka khayrka badan ama khayrka jecel marnaba kama cajisayo in uu sii wado waxyaabaha uu ajirka xasanaad ka helayo. Sidaqadu xoolahay badisaa, caafimaad baa lagu helaa, ubadkay baari ka dhigtaa, reerahay isku wanaajisaa, islamarkaana aakhariya adduun bay ku anfacaysaa. Aakharana waan ognahay waxyaabahay culimada ka sheegeen. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, waxaan hayaa masaajid, maalowtan waan sheegay, masaajid dhagax ah oo u baahan roog, rooggiisana ay ku baxaysa lacag $2,000. Walaalayaalow, lacagta $2,000 haddaan toban toban doolar iskugu darnana waa wax yar, hadduu hal ama laba qof ay kala qaataan ayadana kasii fiican. Waxaan idinka codsanayaa masaajidkaas isbuucan inay nala dhaafto ma rabo. Muddo badan buu ila yaalay, anaa mashquulsanaa, soonka ka hor baa codkiisa laga keenay. Waa masaajid dhagaxoo dad badan oo muslimiin ku tukadaan oo deegaanka Dhadhaab ku yaala. Waxaan idinka codsanayaa muslimiin, Ilaahay dartii masaajidka inaad goosha usoo gadaan, masaajidka inaad Ilaahay dartii gooshiisa uga qayb qaataan. Walaalayaal, waa maalin Jumco ah, waa maalin khayr badan, waa maalin ay saacadul ijaaba ku jirto. Ilaahay dartii masaajidka uga qayb qaata, sii faafiya muuqaalkan. Ilaahay dartii masaajidkan aan goosha ugu gadno, in Ilaahay kurbada adduunka iyo tan aakhiraba kaa faydo, meeshaad ka omanto inuu Ilaahay kaa waraabiyo, wax kastoo doonayso sana inuu Ilaahay ku siiyo, cajiska iyo culayska iyo xanuunka iyo waxyaabaha aad dareemayso dhan inuu Ilaahay kaa qaaday, iyo murugta iyo fikirka. In kuwa qof kasta isaga ayaa niyadiisa og eh, qof kasta meeshuu ku umay Ilaahay ka waraabiyo culayskaas masaajidkaas. Walaalow, nagala qayb qaata. Anna waxaa idiin ballan qaaday, hadduu Alla idmo, Ilaahay subxana watacaala cimrina siiyo, inaan idiin soo bandhigo masaajidkaas oo la goglay, aan idiin ducaynayno, aadna faraxsannahay, idinkana runtii aan idinka farxinayno. Ilaahay dartii masaajidka uga soo qayb qaatay. Ilaahay dartii masaajidka waxaa kusoo darsan kartaan kusoo darsada. Guusha masaajidkaas waa $2,000. Haddaan toban toban, labaatan labaatan doolar isku darno, durb way bixaysaa. Waxaan rabaa qofka koowaad ee ani dhaha ee luuqa iga soo waca, ee barnaamijka ka qayb qaata, ee ila soo xiriira, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay ka farxiyo. Ilaah qofka masaajidka ka qayb qaata ka farxi. Ilaahayo meesha ku oomay ka waraabi. Ilaah kurbada ka fayd. Ilaahayo rag iyo dumar midku yaba ka farxi, khaasatan dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed khayrka badan oo khayr badan idinku tumaya, khayr badan idinku barta, rag wadka deeqsuunta. Walaalayaal oo ka qayb qaadan masaajidkan, Allah idin barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.